Aan hadallo deelqaaf oo ciidanka laga sheegaya ayaa jira. Ciidanka bilaysku had iyo jeer kuwa wax ka sheegaya guryahooda habeenkii gabalku ugu dhacaa waagu ugu badiyaa ciidanka bilayska. Ninka habeen oo dhan kuu soo jeeda ee kuu ummadda iyo adigaba ku ilaalinayo inaad aflagaado iyo hadal aan qiimo lahayn ula timaado ama aad ka sheegtaa waxaaba. Qodobka 10aad ee saxaafadduna wuxuu qeexayaa inaan ciidan lagaga hadli karin si jaraa'id iyo joornaal midna haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan idinkula talinayaa dadweynaha, waxaan leeyahay nimanka dadka caadaystay beenta inay ciidanka ka sheegaan, war ciidanka waa kabahaagii, waa hugaagii, waa dharkaagii weeyi, waa difaacaagii. Habeen iyo maalin gurigaagu hortaagay iyo aaggaaga iyo eeriyadaada oo uu ilaalinayaa nabadgelyadii, kaama mudna. Waqtiyada qaarna dee waxay ahayd waynu garanaynaa, awalba laba aliflayaal baan far lagu fiiqi jirin. Maanta inaynu iska hadlayaa ciidankii bilayska caynkaa ka idhaaho aad baan uga xunnay, waana waxaanu u aragnaa qof aan qiimo badan lahayn.
Shirka jaraa'id wixii aanu qabanay taliyaxigeenka booliiska, taliyaxigeenka ciidanka booliiska ayaa inoo sheegay. Taariikhdu markay ahayd 1 bishii koowaad 2019, waxay ciidanka booliiska soo xidheen eedeysane Cabdixakiim Gaxmug, kaasoo lagu eedeynayo falal nabadgelyada halis ku ah, isla markaana si ka baxsan sharciga u weeraray beelo iyo shakhsiyaad gaar ah. Ninkaas oo ah nin hore u soo maray ciidamada kala duwan ee qaranka, lagana huseeyey falal anshaxumo ah oo ku kacay. Waxaana wanaagsan dadka u hadlaya ee u doonaya in marka ninku waxyaabaha ceebta ah ee dhaqanka iyo diinta midna aan waafaqsanayn inay ka qabtaan. Sidoo kale, taariikhdu markay ahayd 12 bishii koowaad 2019, ciidanka booliiska Somaliland waxay soo xidheen eedeysane Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Cismaan, loo yaqaano Inabees, kaasoo lagu eedeynayo inuu ku kacay falal abaabul nabadgelyo darro, dacaayad iyo ceebeyn uu u geystay ciidanka booliiska iyo qarankaba. Waxaa caddaynaya waxyaabahaas uu sheegayaa inay yihiin arrin hadda lasoo abaabulay. Waqtiga walaalkii falka burcadnimada ah uu ku kacay waxay ahayd muddo sanad iyo bar ka hor ah. Taasaa idin caddaynaysaa in dembiga lasoo abaabulay oo isaga ayaa garay walaalkii inuu burcad magaalada dhacay ahaa. Xadhiggiisa waxaa loo soo maray sifo sharciga waafaqsan. Eedeysanahan waxaa haysta aqoon daro iyo indho la'aan dhinaca sharciga ah, waayo wuxuu qirtay inuu ciidanka booliisku ku sameeyey shaqaysortaag, iyagoo gudanaya waajibaadkii shaqo ee loo igmaday sida uu qabo qodobka 264. Safka hore uu ka hadlayay ka muuqday laabsalaax oo wixii uu ku kacay ay ogtihiin, iyadoo baadhistiisina gacanta lagu hayo yaro kale oo u adeega cid aan qaranimada Somaliland jeclayn. Shacabka reer Somaliland ciidanka booliiska u yaqaanaa waxay u qabtaan waxay galaanba. Waxaan u sheegaynaa in arrinta uu ku hadlayo ay ahayd muddo ka hor, waxaana halkaas ka muuqataa inay tahay arrin hadda lasoo qorsheeyey, lala soo abaabulay, isla markaana qaranka lagu ceebanayo. Waxaan idiin sheegaynaa in ciidanka booliisku yahay kuwa habeenaya maalinba u taagan bacadka iyo gabanadaba, sidii uu hore u sheegayba taliyaxigeenka ciidanka booliisku. Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga tegayaa abwaanada xariirta ah ee reer Somaliland ee ilaaliya qarnimadooda, dhaqankooda, bulshadoodana waxa wanaagsan u gudbiya bulshadooda. Waxaanay naga mudan yihiin ammaan iyo bogaadin. Waxaan ognahay kaalinta ay kaga jiraan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hase yeeshee, falka weerarsanuhu ku kacay waa mid baalmarsan kaalinta hardoolka abwaaniinta Somaliland lagu yaqaanay. Cid waliba sharciga ayaa ka sarraysa. Sharcigana waxaad ogtihiin waa loo siman yahay, sida uu qabo qodobka saddexaad ee xeerka ciqaabta guud.
Saaxirani gabadha uu sheegayo ee uu leeyahay saldhigga ayay ku katiinaysnayd oo waa la kubsaday, waa beentii. Waxaana u xidhnayd khasaare ay u geysatay gaadiidka dadweynaha oo ay jijibisay. Waxaanay ahayd gabadh maskaxda waxba dhib yihiin. Kadibna ciidanka booliisku waxay markiiba u gudbiyeen cusbitaalka guud ee Hargeysa qaybtiisa dhimarka. Waxaan kaloo sheegaynaa in afarta dhalinyarada ah ee uu saldhigga ku dhex arkay in ay si wada jir ah fal khasaaro ah u wada galeen. Horaan u soo sheegnay inuu sharciga aanu aqoonin, indhala-aana ka yahay, sababtoo ah waxaanu ogeyn dembiyada wadajirka loo galo. Eegata, afartaa inan uu sheegayaa waxay si wada jira u geysteen khasaare, waxaana kiiskoodii loo gudbiyey maxkamadda iyo xeerinta wadooda. Guntii iyo gabagabadii, eedaysanahu shirkaa uu qabtay waxa uu ahaa been aan saliya lahayn. Culimada sharciyaqaankiina waxay ku tilmaamaan nulla Talyaanigu wuxuu yidhahdaa nulla e forta. Eegata, waana miduu ku ceebinayo. Eegata, waana mid, eegata, waxaanay ahayd mid uu doonayo inuu ku ceebeeyo qaranka Somaliland. Kiiskiisii waxaa loo gudbiyey maanta oo bishu tahay 13 maxkamadda iyo xeeraalinta ayuu hortaagan yahay. Dembigaa ogolayna waxba looga dhigin maayo, sababtoo ah si ulakac ah, isagoo garashadiisii leh oo rabitaankiisiiba leh, ayuu si ulakac ah guud ahaan ciidanka booliiska meel ay joogaanba wax aanay geyin oo aanay ka mutaysanin ayuu ku kacay. Waa faldembiyeed, waa lagu qaadaya. Shacabka reer Somalilandna ciidanka booliiska aqoon bay u leeyihiin waxay u qabtaan iyo waxay u galaan. Waa kuwa habeenay maalin dhaxanta u taagan, waa kuwa dembiyada dhacay ka hortagaya.